Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago war kooban oo farxad leh inaan idinla wadaago. Runtii aniga i farxad geliyey, waxaan rajeynayaa adinkana inuu idin faraxdi gelin doono. Dowladda Soomaaliya oo runtii marxalad kala duwan soo martay oo runtii hadda meel fiican mareyso ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Inkastoo dhibaatooyinka dalka ka jiraan, murmur qaraxyada dalka ka dhacaan, dhinaca kale mucaaradku aad iyo aada u dhaliilayo dowladda hadda jirto, Nabad iyo Nolol, ee hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale wanaag badan ayaa jiro oo runtii la iska indhatiri karin. Wanaaggaasi inaan adinkana idinla wadaago, adinkana asxaabtiina lasii wadaagtiin, soo maaragtay cadowgeenna runtii mar walba arkin dhinaca xun oo la tuso dhinaca wanaaggana la tuso, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan la gashay dowladaha caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Bisha Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ayaa heshiisya isla saxiixay. Heshiisyadaasi hore la saxiixay ayaa markale inay adkeeyaan madaxda saddexdii dal ku kulmeen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Asmara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku kulmay caasimadda dalka Eritrea, Asmara. Saddexdani dal waa dalalka ugu muhiimsan Geeska Afrika xagga dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba. Inay iskaashadaan oo isla shaqeeyaan aad iyo aad muhiim tahay oo lagama maarmaan ah. Laga yaabaa dadka intooda badan maxaa keenay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama runtii dalka Itoobiya loo qabo cadowga ugu weyn oo Soomaaliyeed. Dabcan way jirtaa waxyaalo xun oo maaragtay laga cabanayo, way jirtaa oo aan la xaqiri karin. Dhinaca kale lagama maarmi karo dalalka mar hadday yihiin dalal xuduud wadaago ama deris ah inay wanaagga kala taliyaan lagama maarmi karo, siba madaxda inay heshiis sameeyaan oo bulshada isku soo jiidaan oo nabadda dhexdooda ka dhaliyaan waa waxa lagama maarmaan ah. Waxa dhacay way dhaceen, waa lasoo dhaafay, balse maanta la joogaa. Maanta waa in laga taliyaa nabadda, laga taliyaa dal kasta xuduudkiisa adkeystaa oo laga hortagaa inaysan dhicin dhacdadii foosha xumeed oo dhacday 1977-dii, dagaalkii xumaa oo geesiyaasha Soomaaliyeed naftooda ku waayeen, qaar ka badanna cuuryaan ku noqdeen ama maaragtay ku cuuryaameen. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inta dhaawac gaarin ama cuuryaan noqoninna maskaxiyan runtii dhaawac weyn ayaa gaaray. Waa waxa marna la hilmaami karin. Taariikhda meesheeda ha ku qornaato, ha la xasuusnaado, balse wanaag in laga taliyo marna waa lagama maarmaan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu ammaanayaa tan iyo intay xukunka qabsadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre wanaag badan ay ka taliyeen dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale. Taasi ayaa sumcadda Soomaaliya soo celisay oo maanta Soomaaliya loo arkaa dal madax bannaan, horey u socday, dhibaatooyin ka fara badnaa oo ku jiray 30 sano rajo weyn ka muuqatay inay ka bixi doonaan ama ka baxeen qaybta ugu weyn. Shaqo badanna way jirtaa ama way sugaysaa mas-uuliyiinta, balse shaqooyinka ugu weyn in la qabtay, kuwaasoo ah dowladaha caalamka inay aaminaan inay dowlad ka jirto dalka Soomaaliya, musuq maasuqii fara badnaa inuu yaraaday, dagaaladii sokeeye ama dagaaladii qabaa'ilka in lasoo afjaray oo runtii waxa qabiil oo isdagaalaya aysan jirin. Inkastoo gobolada iyo dowladda khilaafku ka dhexeeyo, taasina waa internal issue waaye, waa wax maaragtay la xallin karo. Sida kale dowladda Soomaaliya way hana qaaday, maasha Allahu, Ilaahay ha garab galo madaxda maanta joogto ayaa leenahay. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan aragno dowladda Soomaaliya oo caalamka ka dhex muuqato ama wadamada caalamka u baahan yihiin inay maaragtay heshiisyo la galaan ama aqoonsadaan inay Soomaaliya dowlad ka jirto, nidaam ka jiro, kala dambeyn ka jirto.
Waan ognahay muddo yar haddii aan dib u noqonno Soomaaliya waxa ka socday, inta wadan oo ka shaqaysan jirtay, inta shisheeya oo dalka ka shaqaysanaysay, cid maamuleyso iyo cid kale la kala garanaynin ayaa jirtay, mana fogeen xilligaasi. Maantana dowlad ayaa ka shaqayso, dadka nidaam ayay ku socdaan, nidaam ayaa lagu degan yahay. Dhibaatada inta jirtana Ilaahay baa naga yareyn karo, balse meel fiican ayay xaaladdu maraysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya horey u socda ayaan leenahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Annagana haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno dowladeenna oo runtii caalamka la shaqayso, dalkeenna oo nabad ah. Dhibaatooyinka inta jiro Allaha naga qaado, dad isjecel Allaha naga dhigo, Allaha maaragtay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Bal walaalayaal, go'aamada ka soo baxay shirka saddexda dal ama saddexda madax ku saxiixeen dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Asmara, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noo faahfaahinaya. Kusoo dhowaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaaray magaalada Casmara, ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Kulanka saddex geesoodka wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha hore u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Assalamu alaikum.